Xadiiska 16aad, wa can Abi Xamzata Anas bni Malikin alansaariyi khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata cala baciirihi waqad adallahu fii ardi falah. Muttafaqun calayh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Xamza oo Anas ibni Maalik ah alansaariyi, khaadimi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay kii u shaqayn jiray ahaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi sannaddii labaadba Anas hooyadii baa nebiga u geysay calayhi salaatu wasalaam nebiga. Dabeedna waxay tihi inankan ha kuu shaqeeyo. Dabeedna sidii buu ugu shaqayn jiray. Xadiis waxaa ku soo aroortay inuu yidhi khadamtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin, 10 sano nebiga u shaqaynayay. Riwaayo kale, xadiis kalena waxaa ku soo aroortay inuu yidhi waxaa nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam 9 sano. Labaduba waa sugan yihiin, ismana diidayaanoo macnuhu waxay noqonayaan 9 sano iyo dhowr bilood buu u shaqaynayey. Marka marna waxaa la sameeyey tarxulkasri, marna waxaa la sameeyey jabrulkasri. Yani luqada carbeed waxaa lagu yaqaanaa in wakhtiyada qaarkood jajabka la tuuro oo inta buuraha bes la sheego. Taa waxaa la yidhaahdaa tarxulkasri baa la yidhaahdaa, inta jajabkaabaa la tuurayaa. Sannaddii sarrifantay dhowr bilood maadaamuu la shaqaynayo, dhowr biloodna aanu la shaqaynayn, intii markaa waxa weye jajabka ahayd baa la tuuray. Markan kalena waa la buuragareeyo, jabrulkasri baa la yidhahdaa, inta markaa jajabka ah baa layska buuragareeyaa oo iyo 10kii bilo ka dhiman yihiin ayaa waxaa la yidhi 10 sanay ahayd. Marna waa jabrulkasri, marna waa tarxulkasri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ka weeleeyo, muksiriintu ka mid yahay axaadiistoodu tirada badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, allaahumma aksir maalahu wa waladahu wa baarik fiihima. Ilaahow xoolihiisa badi, ubadkiisana badi, una barakee. Saas aawadeed wuxuu noqday ansaarta ragga ugu xoolaha badan buu ka mid ahaaday. Barakada ducada nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi dadka kale halka beertoodu hal mar ay dhasho sannadkii, aniga laba goor bay ii dhashaa buu idhi. Aniga laba goor ayay ii dhashaa buuhi. Ubadkiisuna aad bay u bateen, ubad aad u fara badan buu dhalay. Bacdi waxay yidhahdeen markay sheegayaan 124 carruura oo awlaadu sulbiya buu dhalay. Waxaa laga yaabaa inta saqiirtay inayna ku darin. Waxaa laga sheegay inuu yidhi intii aan Xajaaj markaa aanu iman ka hor ubadkayga 100 in ka badan baan aasay. Marka ubadkiisuna aad buu u farabatay. Wuxuu kaloo nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu cimrigiisa Ilaahay dheereeyo. Wa atil xayaatahu. Ducada inta hore waxay ku sugan tahay saxiixiyada, laakiin qadarkaa dambe Bukhaari baa adabulmufradka ku soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweynayaan. Culamada quweysayna waxaa ka mid ah ashaykhu Alalbani raximah llah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laamku waa muwati'a lilqasame, oo dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysaaye. Lallaahu Allah baa afraxu kaga farxid badan bitowbati cabdihi, addoonkiisu toobadkeenka uu toobad keenaayo. Waa masdaru mudaafun lifaacilihi, towbaddu addoonkay ka dhacaysaa. Min axadikum ay min faraxi axadikum, midkiin faraxiisa Ilaahay ayaa ka farax badan. Saqata calaa baciirihi, xaal axadkiinnaasi saqada uu ku dhacay waxaa loo jeedaa uu helay calaa baciirihi, tuliddiisii ayuu helay. Baciir waxaa caan ah in la yidhaahdo awrka, laakiin luqada carbeed macnahay ku asalka ahayd waxay ahayd baciir in tulud la yidhaahdo oo awrkii hasha mid walba ay ku dhacayso. Laakiin curfigii dambe wuxuu ku caanbaxay baciir in la yidhaahdo awrka. Saqata calaa baciirihi, xaal axadkiinnaasi saqada marka uu ku turunturooday, bimacnaa uu helay, calaa baciirihi tuluddiisii buu helay. Wuxuu tuluddiisa helay waqad adallahu, walxaal qad adallahu uu lumiyey, bimacnaa uu dayacay, fii ardi falaatin ama fii ardin falaatin, labadaba waa loo dabdiyey, yacni bilidaafati iyo bitanwiini. Wuxuu ku dayacay, ku lumiyey, bimacnaa ku dayacay oo ay kaga luntay, fii ardi falaatin, dhul markaa lama degaan ah oo cidla ah, ama fii ardin falaatin oo falaadka ardiga laga sifaynayo. Fii ardin dhul gudihii ayuu markaa ku dayacay oo ay kaga luntay.
Dhulkaasoo falaatin iska ballaadhan oo waasican cidi degganayn oo lama degaan ah. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Agsarka culammadu hadday yidhahdaan muttafaqun calayhi, waxay uga jeedaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Laakiin saaxibu Muntaqa Alakhbaar waa Almajd ibnu Taymiya weeyaane. Kitaabka xadiiska Muntaqa Alakhbaar la yidhahdo shiikha alifay waa Ibnu Taymiye awowgii weeyaane, Abulbarakaat Almajd ibnu Taymiya. Isagu wuxuu isticmaalaa hadduu muttafaqun calayhi yidhaahdo waa istilaax u gaaree, waxaa isku waafaqay saddex shiikh, Imaam Axmed iyo Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Saddexdaasi markay isku waafaqaanoo Imaam Axmed la socdo ayuu muttafaqun calayhi yidhaahdaa. Ee haddaan markaa Imaam Axmed la socon, isagu uma isticmaalo muttafaqun calayhi, waa istilaax khaasoo yuxfadu lahu, isagaa loo xafidaya. Culammada kale sida kaley qabaan. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, waxaa loo jeedaa Muslim la gaar noqdo, Bukhaari kala gaar yahay. Lallaahu ashaddu faraxan, Allah baa ka darraansho badan faraxan xagga faraxa, bitawbati cabdihi uu ku farxaayo addoonkiisa toobadda uu toobad keeno uu ku farxayo. Xiina yatuubu, goortuu toobad keenaayo addoonku, ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay u toobad keenaayo, toobadda ikhlaas ku samaynaayo. Ilaada markaa lagu gudbiyey, culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa in macno ikhlaasna ku jiro oo towbadda Allah loo saafi yeelayo. Min axadikum, midkiin buu ka markaa farax badan yahay, kaana calaa raaxilatihi, axadkaasi xaal kaana markaa uu ahaa uu ahaan jiray calaa raaxilatihi, daabaddiisa mid markaa ku dul sugan uu ahaan jiray, biardin, dhul gudihii, daabaddiisa mid ku kor sugan ahaan jiray dhul gudihii, biardin falaatin, dhul lamadegaan oo cidla ah. Fanfalatat minhu, way ka baxsatay daabaddii, waxay ka baxsatay wa calayha tacaamuhu wa sharaabuhu, walxaal calayha korkeeda uu ku sugan yahay tacaamuhu cuntadiisiiyo wa sharaabuhu wuxuu cabbaayey ay ku sugan yihiin. Fa ayisa, waa quustay, minhaa raaxiladii ayuu ka quustay, daabaddiisii ayuu ka quustay rakuubka u ahayd, yacni markaa sahayduna u saarnayd. Fa ataa shajaratan, geed buu yimi. Markuu daalay wuxuu raarraadiyeba ayuu geed yimi. Fadajaca fii dilliha, wuxuu jiifsaday geedka hadhkiisii ayuu jiifsaday. Wuxuu geedka hadhkiisa jiifsaday. Waqad ayisa, walxaal qad ayisa uu quustay, min raaxilatihi, daabaddiisa inuu helo uu ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti gudihiisoo ninkaasi uu sidaa ku sugan yahay, id huwa biha qaa'ima cindah, id huwa biha, waaba isagii oo yacni markaa daabadda helitaankeedii ku sugan, daabaddii helay, qaa'imatan xaalay taagan tahay, cindahu isaga agtiisa ay taagan tahay. Id waxaa hadda loo isticmaalayaa macna alfujaa'iya, oo id miyaa fujaa'iye loo isticmaalaa? Haa, haddii bayna ama baynamaa ay ka horrayso macnaha fujaa'iye waa loo fasiraa, haddana baynamaa baa ka horraysa. Haddii labadaa mid aynay ka horraynin macna alfujaa'iya uma timaado, macna fujaa'iya uma timaado. Fujaa'igu waxa weeye waa macno kedise ah, isla markiiba waxaa ku kediyey isagoo daabaddii marka waxa weeye ay ku ag sugantahay. Fa baynamaa ay fii zamanin, wakhti gudihiiyo huwa kadaalika uu sidaa yahay. Baynamaa waxay noqonaysaa wakhti gudihii in laga tilmaamaayo. Id huwa biha, waaba isagii oo daabaddii ku sugan, bimacnaa daabaddii ay ag joogto, qaa'imatan xaalay taagan tahay, cindahu isaga agtiisa ay taagan tahay. Fa akhada, waa qabsaday, bikhitaamihaa, hoggaankeedii buu qabsaday. Summa qaala, dabeedna wuxuu yidhi min shiddati alfarax, farxadda daran ee haleeshay daraaddeed wuxuu la yidhi: Allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, anta cabdii, adigu addoonkaygii baa tahay buu yidhi, wa ana rabbuka, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Wuxuu doonayay inuu yidhaahdo anta Rabbii wa ana cabduk, laakiin faraxii baa ka asadihiyey, faraxii baa ka qaalib noqday. Markaasaa siduu doonaayey mooye sida lidka ku aba hadalkii uga dhacay. Allaahumma Allaahow, anta cabdii buu yidhi ninkii, adigu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anna Rabbigaa baan ahay. Farxadda daraaddeeda ka qaalib noqotay buu la halmaamay oo waxaanu ku talagelin uu ku hadlay. Akhta'a min shiddati alfarax. Akhta'a Waa gefay ama waa halmaamay. Min shiddati alfarax, wuxuu la gefay ama la halmaamay farxadda daran daraaddeed buu la halmaamay. Istinaaf bayaaniyo weeyo, waxay markaa ka dhigan tahay su'aali inay qarsoon tahay. Laba istinaaf baa jira, istinaaf naxwi iyo istinaaf bayaani. Istinaafka naxwigaa waxaa loo isticmaalaa kaan wax laga hor sheegine hadalka lagu bilaabo ayaa waxaa la yidhahdaa waa istinaaf naxwi. Istinaaf bayaaniyana waxaa loo isticmaalaa su'aal qarsoon hadalka lagaga jawaabo, waxaa la yidhahdaa waa istinaaf bayaaniya baa la yidhahdaa. Marka ka'annahu in la yidhi sababulkhata'i waa maxay? Markaasaa la yidhi akhta'a min shiddati alfarax, wuxuu la khata'ay oo la halmaamay farxadda daran daraaddeed buu la halmaamay. Xadiiskani waxau inoo sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Allah inuu ku farxo toobadda addoonkiisu u toobad keeno, Allah inuu aad iyo aad ugu farxo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa Allah toobadda waa jecel yahay. In addoonku toobad keeno dembi kastaba ha la yimaadee Allah waa jecel yahay. Waxaa kaloo ka imanaysa sifatulfarax in Allah loo sugo. Sifada faraxa ilaahayna lama mid aha faraxa addoommada, lama mid aha. Farax addoon farxo dee waxa ugu farxad badan addoonka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Safar buu ahaa, qariib buu ahaa, beled buu marayaa aan dhulkiisii ahayn, meel bahgooye ah oo cidla ah oo goobaale gabbalkuugu dhacoo kale iska ah ayuunbuu markaysagaa marayey. Sahayduu sitay iyo biyuhu sitay iyo wixii oo dhan iyo daabaddiiba waa waayey, waa raadiyo, waa doonay, waa ka quustay, meel ma gaadhi karo, wuxuu markaa cuno ma haysto, wuxuu cabbo ma haysto, deegaan meesha ka dhowii ma jirto. Marka waxau isleeyahay waad dhimanaysaa, isagoo istislaam xaaladdiisu tahay oo isleeyahay goortay geeridu kuu timaaddo uun markaa arag ile meel ma gaadhi kartide, tabcaan weeyi, iyuu geed hoostii iska jiibsaday, ma filanayo nolol, wuxuu isleeyahay waad dhimanaysa. Siduu caynkii u ahaa ayuunbaa uu halkii isaga jiifay, ayuunbuu indhaha kala qaado, wuxuu arkay daabaddiisii oo dul taagan oo sahaydiisii, biyihiisii iyo raashinkiisina u saaran yihiin. Yaa farxad intee la eg buu farxayaa. Rajadii nololeed baa markan soo gelaysa, markii hore quus buu iska ahaa, iyadana inuu helo waa ka quustay. Meeluu rajaynayo inuu gaadhi karaana ma jirto, meeshuna waa cidla. Yaa xaaladda caynkaasa farxadda uu farxay waxay noqotay farxad aad iyo aad u daran. Dee addoon farxadda uu farxo waxay noqonaysaa nooca ugu daran farxadda ee ugu miisaanka badan. Haddana waxaa laynoo sheegay faraxa Allah ku farxo towbadda addoonkiisu u toobad keenaa taas inay ka daran tahay. Halkaa waxaa ka soo baxaysaa faraxa ilaahay lama mid aha faraxa addoommada. Laysa ka milihi shay. Waxaa lagu dareerinayaa qaacidada guud oo ah Allah wax shabbahaa ma jiraan. Marka sifaadka ilaahay sifaad la midii ma jiro, makhluuq shabbahaa ma jiro, isaguna makhluuq uma eka oo makhluuq ma shabbaho. Faraxa iyo faraxa lafdigu inuu iswaafaqaa mar haddii tashbiiha la nafyinayo tashbiihi noqon mayso. Firaqa qaarkood sida marka ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo yacni muctasiladoo kaba sii shishaysa, iyagu waxay leeyihiin sifada faraxa, farax haddii ilaahay lagu itlaaqo ama raalli ahaansho lagu itlaaqo oo lagu sheego, lagu sifeeyo oo la yidhahdo waa raalli noqdaa ama waa cadhoodaa ama waa farxaa ama wejaa u sugan ama gacmaa u sugan iyo sifaadka la midkaa, waxay odhanayaan sugista loo sugaa caynu tashbiihi ah. Inaad ka daba keentaa yacni waxa weeye tashbiih ma aha oo kuwa khalqiga lama mid aha, waxay noqonaysaa un min baabi tanaaqud, isburin bay noqonaysaa. Ee mid ka badbaadinaysa qofka tashbiihi maaha. Yaa muctasila qaacida mutlaqay ka qabaan oo sifaadkao dhan bay dee halkaa wada marinayaan ilaa kuwa ashaaciriya maaturiidiya sugayaan. Oo ashaacirada maaturidiyadaba iyo salafkii intaba waxay ku magacaabayaan inay markaa yihiin mushabbiho, bimujarad inay sifaadka sugeen daraaddeed bay saa ugu magacaabayaan. Yaa oo waxay leeyihiin inaad markaa sifaadkan Allah u sugtaan waa caynu tashbiihi, oo aad tidhaahdo xayaataa ilaahay u sugnaatay ama cilmi baa u sugnaaday, sifo cilmi la yidhaahdo ama sifo xayaate la yidhahdo ama sifo kalaam la yidhaahdo ama sifo samci la yidhahdo ama sifo basar la yidhaahdo. Qolyaha ashaacirada maaturida waxay leeyihin maya, ha la kala saaro sifaadko kuwa caqligaa waajibiyey. Yaa oo iminka samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada, sifaadka caynkaasa waxay yidhahdeen in Allah loo sugo Waxay noqonaysaa waxa weeye qaar caqligu waajibinaayo, waayo madhnaanshaha Allah ka madhnaadaa waxay noqonaysaa nuqsaan ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka daruuri waxa ayn rabbi loo sugo, laakiin inta kale waa saa u sheegteen bay yidhahdeen. Sifaatkan kale marka haddii la sugo iyadu tashbiih bay noqonaysaa. Muctasila kamay garaysan, waxay leeyihiin kuwaa sugteen iyo kuwaa diiddeene markaa nagu raacdeen ta'wiilkooda waxba isma dooriyaan. Ee tanaaqudka iska daayo ama markaa tansiiha aanu hayno soo wada raaca, yaa ama tashbiiha iska wada qaata, halkaasay ka saareen. Qolyahan markaa ashaaciriya maaturidiya waxay leeyihiin maya, sifaatkan iyagu markaa tashbiih bay ku moodsiinayaa. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Laqaani waa ka odhanaaya nas kastoo ku moodsiiyaa, tashbiih ku moodsiiyaa, ama ta'wiili ama tafwiidi, oo tafwiid mutlaqa ku samee, ama ta'wiiliyo daahirkiisa ka leexi, warum tansiiha, tansiihna u qasad. Salafkii siday qabeen waxay tahay sifaadka ku soo arooray sunnada iyo qur'aanka ku soo arooray, qur'aanka iyo sunnada sifaadka ku soo arooray in sidooda loo sugo dhammaantood, sida nasku u sugay in loo sugo. Mar labaadkana tashbiiha laga nafiyo loo diido, kayfka iyo qaabkana laga gaabsado, lafdan wa macnanna la sugo, daahirkeedana aan laga leexin. Daahirkeeda aynu sheegaynaana waa daahir ilaahay u laa'iqa, ee ta makhluuqa ku sugan baa xaqiiqatan ugu sugan ma aha. Saas aawoodee Imaamu Tirmidi culammadii ahlu sunnuu ka mid ahaa. Kitaabka weyn ee jaamicana waa leeyahay, Aljaamic litirmidi, wuxuu ku caanbaxay in sunan la yidhaahdee, laakiin sida saxiixa jaamic weeyaane. Jaamicana waxaa la yidhahdaa kitaabka koobsaday 8 nooc, kitaabka koobsadaa la yidhahdaa jaamic. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa sunanan wa fitanan wa adaba. Yacnii kitaabka koobsaday kitaab manaaqib la yidhahda waa inuu leeyahay, waa inuu markaa sunan leeyahay, waa qayb labaad. Waa inuu fitan leeyahay, kitaabulfitan, waa qayb saddexaad. Waa inuu kitaabuladab leeyahay, kitaabuladab waa inuu leeyahay. Tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida, waa inuu kitaabu tafsiir leeyahay, waa inuu qayb caqaa'ida leeyahay, waa inuu markaa leeyahay riqaaq, yani waxa weye alraqaa'iq ama alriqaaq, yacni qayb ku saabsan raqaa'iqda waa inuu leeyahay kitaabu raqaa'iq. Wasaamilu alaxkaamu khud nilta alhudaa, waa inuu leeyahay marka axkaamtii fiqiga ahayd ee marka cibaadaadki iyo mucaamalaadkiina waa inuu leeyahay alaxkaam alcamaliya. Sideeddaa nooc kitaabka koobsada waxaa la yidhaha aljaamic baa la yidhahdaa. Sideedda noocba waa koobsada. Jaamicu Tirmidi baa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu ku caanbaxay sunan in la yidhaahdo, dabacaadka qaarkood ama badankoodana lagu daabacay, laakiin qaar baa sidii asalka ahayd ee saxda ahayd jaamic lagu qoray. Kitaabkiisaas jaamica ah ama sunanka sidaad u taqaanba, kitaabu zakaa markuu joogo, markuu xadiiskii marayo ku saabsanaa yacni addoonku sadaqadu bixiyo, taqabbalaha allahu biyamiinih fa yurabbiiha kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, xadiiskaa markuu sharxayo wuxuu odhanayaa Isxaaq ibnu Raahuuya oo a'immadii salafka ka mid ahaa, wakhtiyada qaarkoodna Imaamu Shaafici markaa munaadarada ay dhex mareen, saaxibulimaam Axmedna ahaa, ayuu wuxuu ka soo naqlinaya inuu yihi tashbiihu ma aha in la yidhaahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday, ee haddaad tidhaahdo yaddun ka yadii iyo samcun ka samcii waa tashbiih, laakiin inaad tidhaahdo yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday oo aanad markaa odhan ka yadii odhan, tashbiih ma aha. Hadalkaasi waa hadal aad u miisaan badan, wuxuuna kala caddaynayaa dariiqii salafka iyo dariiqa markaa dadka lumay. Wuxuu tilmaamayaa tashbiiha in markay noqonaysa inay tahay marka la yidhaahdo sifadani sifada makhluuqay la mid tahay ama sifadayday la mid tahay, markaasay tashbiih noqonaysaa. Laakiin lafdiga sifada in la sugo oo la yidhahdo ta makhluuqa lama mid aha inaynay tashbiih ahayn. A'immadii salafku dariiqay mareen bay ku tusinaysaa. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Qaacidadaasaa lagu wada dareerinayaa dhammaan, oo waxaa la odhanayaa sifadii waa la sugayaa, tashbiihana waa laga nafinayaa, oo mid makhluuq bay la mid tahay la odhan maayo, way ka duwantaha la odhanayaa, kayfkiiyo qaabkana waa laga gaabsanayaa. Taasaa waxay tahay markaa siday salafku ka mareen sifaadka, markaa siday ka mareen weeye. Sifaadkana baab keliya weeyo, isku meel baa la marinayaa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin.
Sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa, kuwa kalena laga odhanayaa. Oo in la yidhahdo qaar waa la sugayaa oo tashbiiha laga nafyinayaa, oo itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Asmaadu inay iswaafaqaan. Ya sida waxa weeye samci iyo samci, sida basar iyo basar, sida waxa weeye markaa yad iyo yad, sida weji iyo weji, sida rida iyo rida, inuu lafdigu iswaafaqaa ma keensanayo xaqaa'iqdu inay iswaafaqsantahay keensan mayso. Marka waxa weeye sida xaqii waa sidaas yadaa weeye. Marka waa in sifaadka dhammaan sidaa Allah loogu sifeeya, tashbiihna laga nafiya, kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Allah aad inuugu farxo toobadda addoonku u toobad keeno. Marka toobaddii aad buu u jecel yahay. Faraxa markaa shakhsigaasi farxana, Allah faraxu farxaa ka daran oo ku farxaayo toobadda addoonkiisu u toobad keenaayo. Saas aawadeed toobaddiiyo istikfaarka waa in lagu dadaalaa. Si kastoo qofku dembi ugu dhacayna naxariista ilahay waa inaanu ka quusan. Waa inaan is odhan waxba laga aqbali maayo, waxaad samaysay wax laga aqbalayaa ma jiro, waa inaan is odhan. Waa inuu marka waxa weeye naxariista ilaahay rajeeyaa. Dunuubtuna si kastaba ha u badatee, ilaahay ciddii ka toobad keenta waa ka toobad aqbalaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi addoommadaydiiow nafahooda ku israafayow, ha ka quusannina naxariista Allah, ha ka quusannina. Yaa si kastoo bimacnaa dembiye badan awla timaadeen, quusa ha la imanina naxariista ilaahay aa ka quusanaysaan. Kollayba waxba laga aqbali maayo, naar baad gelaysaa is odhan. Kii toobad keena Allah waa ka toobad aqbalaa. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Haddaad kullu dunuub la wada timaaddo, dembiyada dhammaantood, oo xilli towbaddu furantay aad toobad keento, tawba saxiixa, Allah toobadda waa ka aqbalaya. Mar la odhanayo dembiyadu hadday xadkaa gaadhaan toobad la aqbali maayo ma jirto. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiican. Kullu dunuub haddaad la timaaddo oo xilli uun towbaddu furan tahay aad toobad keento, shuruuddii towbaddana aad dhammaystirto, Allah waa kaa aqbalayaa towbadda ee naxariista ilahay ha ka quusan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya safarka marka la safraayo in sahay la qaataa inay fiican tahay, tawakulkana ayna ka hor imanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khata'u inuu yahay markaa shay la cafiyey oo la dhaafay inuu yahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa qaala allahu qad facaltu, ilaahay baa wuxuu yidhi waa yeelay, oo bimacnaa wax khata' iyo nisyaana u qaban maayo. Qaala allahu qad facaltu walaa junaaxa calaykum fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Nusuuso badan baa jira. Waxaa laga qaadanayaa shayga kufriga iyo gaalnimada ah qofku hadduu khata'an ugu hadlo oo qasad aanu uga dhicin, shay cafisaan loo qabanay inuu yahay. Ninkani hadalku ku hadlay waa hadal kufri ah. Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, waa kufrun billaah hadalkani. Ma ku gaaloobay mise kuma gaaloobin? Maya, kuma gaaloobin. Maxaa caddaynaya? Dee waxaa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu dembi ku qabin ou yahay markaa mid laga cafiyey. Khata'una cudurdaar baabkan inuu u noqonayo ayaa laga qaadanaya. Inuu khata'u cudurdaar u noqonayaa laga qaadanaya. Marka halmaankaa qofku uu halmaamo, hadduu shay kufriga ku halmaamo loo qaban maayo. Shiddatulfarax keliyana kuma xidhnee, hadduu khata'u siyaalo kale ku yimaado lafteeda, yaa oo khata'un uu yahay, wuxuu noqonayaa manaadka xukunku ku xidhan yahay waa khata'a. Ina allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Khata'an ummaddan waa laga dhaafa, waa mid laga cafiyey, saas yadaa weeye.